Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodlana, oqaasha iyo waxgaradka iyo culimaadudiinka ku dhaqan Buuhoodle ayaa booqday deegaanka Caraweyn, islamarkaasina dadka islaamka, gaar ahaan ummadan Soomaaliyeed, ka codsaday inay qayb ka qaataan dhammaystirka masaajidka degmadaasi yeelan doonto. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxay booqdeen deegaanka Carraweyn oo ka mid ah deegaano cusub oo dhowaan la asaasay, iyadoo deegaankaasina haatan ka soconayaan dhismayaal waaweyn iyo mashaariico ay wadaan dadka deegaankaasi gudaha iyo dibaddaba. Ujeedada culimada iyo cuqaashu deegaankaasi u booqdaan ayaa waxay la xiriirtay inay kasoo warbixiyaan dhismaha masjaamac weyn oo deegaankaasi laga hirgeliyay weli malcamado, waxayna culimada iyo waxgaradku fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka bisha barakeysan Ramadaan inay soo dhammaystiraan dhismaha masaajidka deegaanka Carraweyn oo horay telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inta badanba u ololeeya arrimaha khayriga ah looga baahiyey, islamarkaana masaajidkaasi haatan dhismihiisa uu marayo meel aada u wanaagsan.
Masaajidku baahida uu qabo waxaan u malaynayaa inaad daawanaysaan oo aragtaan marxaladihii hore uu soo maray oo kala gedisnaa, oo ilaa seeska 2da mitir, 3da mitir iyo haddeerta oo jiingadu saaran tahayna in horey la idinku soo gudbiyey. Waxaanu halka kan uga mahadnaqaynaa sida culimmaduba hore ugu sheegeen dadkii horey uga soo qayb qaatay, dadkaasoo dibad iyo gudaba leh. Waxaanu leenahay hawshii aad markii hore isu xil saarteen, Ilaahay dartii aad ugu saciyeyseen, ma dhammaanin, laakiin guusheedii way dhowda. Sidii aad markii horeba ugu saciyeyseen oo ugu soconayseen dadkii wax u ururinayay u hawshoonayay dadkaas, waxaanu leenahay hawshii way idinka gabagaba, waana dhowdahay. Ilaahay abaalmarintiisana Ilaahay isagaa idiin ballan qaaday. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, wixii aad bixisaan oo khayr ah naftiinna unbaad u bixiseen, cid kale ma aydaan siin.
Waxaanu idin leenahay oo idinku celcelinaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ba idinku leenahay, aan dhisno masaajidka, annaga iyo idinkuba aan dhisno, aan u diyaar garowno, inta hadha israacino. Meeshii khayr gabagabaa weeye. Masaajid adduunka lama sheegin baa laydayn lagu leeyahay, waa dhismaya, laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynu noqonno oo Ilaahay inagu iraadeeyo kuwa ka faa'iidaysta inaynu noqonno. Waxaanu leenahay oo ku gabagabaynaynaa, halkuu marayo masaajidkii waa laga warramay, waana muuqdaa, malcamada Daahir ku darayna waa iyana waa jirtaa.
Waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, waxaanu u weydiinaynaa dadkii masaajidka wax ku darsaday iyo dadka la jeclaa inay wax ku darsadeen ee aan soo gaadhinba iyo kuwa ku darsan doona ee hadda insha Allah bismillaahi kariim dhammaystirkiisa ka qayb qaadan doonaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka aakhiro inuu ugu buuxiyaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Waad aragtaano masaajidkaasi waa masaajid weyn, waa jaamac baahi badan loo qabo. Maanta iyo shalay wixii ka horreeyey dadku bacad buu ku tukanayey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waa dadan yahay, hoostiisaa la fadhiisanayaa, kutubtii baa lagu akhrisanayaa, salaadihii waajibkaa iyo sunnadii baa lagu gudanayaa. Insha Allah wixii ka dambeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo fududayn doona. Khayrku cid ma waayo. Sidii aanu idinku soo gudbin jirnay waxaanu maantana idinku soo gudbinaynaa marxaladda masaajidkaasi uu marayo. Aad sida fiican u aragtaane ka dheragsan tihiin inaad baahida uu masaajidkaasi qabo dhammaystirtaan oo nala dhammaystirtaan. Waxaan leeyahay waa tijaaro gebagebe ah, waa tijaaro gebagebe ah. Qof nasiib le baa soo gaara, wayna dhammaan doontaa maalin maalmaha ka mida insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaanu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ugu soo celcelinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd oo xilliga infaaqa la bixiyo ee wax la bixiyo ugu maaragtay ugu wanaagsanayd. Ayaanu maaragtay waxaan ka codsanaynaa masaajidka dhamaystirkiisa in laga qayb qaato. Walaalayaal, waad ogtihiin halkan adduunya la yidhaahdaa geedi baa laga yahaa, safar baynu ku nahay, waxaynu u rarannahay oo safar u nahay aakhiro. Qofka nebiguna sala Allahu alay wasalam uu ballan maaragtay xadiis ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, qofkii masaajid dhisa, man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, macnaheedu maa masaajid keliga qofku inuu dhiso, kii wax ku darsaday baa soo gelaya, qof kastana wuxuu ku darsaday ayuu leeyahay. Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa ama wax ku darsada, Ilaahay gurigu jannada uga dhisa. Infaaqana Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yunfiquh fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yunfiqu. Qof wax Allah wuxuu leeyahay, wixii aad la baxdaan oo nafaqaysaan oo aad la baxdaan oo qarash aad la baxdaan, fa huwa yukhlifuhu, Ilaah baa idiin bedelaya, wa huwa khayru raasiqiin, inta arsaqana Allah baa u badan.
Waxaanu leenahay qof kastoo masaajidka wax ku darsadadow, Allah subxana wa tacala waxaan ku weydiinanaa inuu mid ka badan kugu bedelo oo ka barakada meesha ka saartay. Allah subxana wa tacaala inuu waxyaalaha aad ka baqaso, cadaabka Ilaahay u weyn yahay, oo maaragtay, oo cadhada Ilaahay u weyn tahay, oo ciqaabka ah, in Ilaahay kaaga badbaadiyo, Ilahay inuu jannadiisa ku geliyo oo midigta kitaabkooda kuwa laga sii uu kaa dhigo, inuu Ilahay oolaadu ku barakeeyo, cimriga kuu barakeeyo, cibaadada kuu barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala qof quman oo toosan oo shareecada Alla u fududay inuu kaa dhigo.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta.